Dee ismaan lahayn Hargeysaad joogtaa. Waxaan moodayay meelo westerns inaan joogo oo dee laga arki karo bandhigyo sidaasoo waaweyn oo international layskugu yimaado. Waa markii ugu horreysay 14kii sane ee bandhigan la dhigayay bugaagta aan ka soo qayb galo. Sharaf bayna ii tahay. Waxaanan ku arkaa wax aanan kheyran macquul ah in ay waddanku horumaray, in dadkii ay ilbaxeen, in magaaladii iyo dadkii xadaaraddii ay furfurantay. Waxay igu soo dhalisay dardar weyn oo aan leeyahay dadka qurba jooga: waar waxaasan haysanaayo, soo dhowaada, soo dhowaada oo kaalaya waddanka oo eeg oo ka soo qayb gala. Ninkii suugaan yaqaano buuggaaga soo bandhig, ninkii waana public, way u furan tahay, qof kasta wuu ka hadli karaa, wuu iman karaa, buuggiisu soo bandhigi karaa. Marka waxaan u arkaa wax dimuqraadiyad weyn oo dad waddankeena 30kii sannadood ku soo kordhay.
Imse sannaad ka maqnayd, Cumar, dalka?
Dalka markan tira ahaan isku eego 34 sannadood baan ka maqnaa, laakiin on and off afartii ilaa 2008kii ilaa 19kii saddex jeer baan imid. Saddexdii jeeraan imid waddankana wax weyn habeen iyo maalin ayaa u kala dhuntay. Waxaabay igu dhacday ninkaygii Hargeysa u dhashee ku soo barbaaree qurba joogga tegay oo xaafaddiisii ka lumay. Way igu dhacday taasi. Mirqaanaygumay lumin, waan kala garan waayay xagga gurigayga xigo. Marka way weynaatay magaaladii, waa caasimad bay noqotay. Alxamdulilah, inta xun lama sheego. Meel kastaba adduunyada way leedahay in xun iyo in fiican. Fiicnideeda dad fiican, dalkiioo koray, dadkiioo bislaaday, bulshadii oo isdhex gashay, Hargeysoo la wada leeyahay, intaaba waan arkay.
Waxyaalaha aadka kugula yaabka badan leh ee Hargeysa dib jacaylkeedii kuugu soo celiya maxaa ka mid aad sileed, Cumarow?
Inaadeer, horta mid baan meel wax la dhigi karin. Dadkeennu waa dad fiican. Kalgacaylka lagu tusaya iyo ehelnimada lagu tusaya iyo reer Hargeysinimada lagu tusaya iyo muwaadininimada lagu tusaya meel la ka heli maysid adduunyada. Intaasaad waxaad u dhigataaba ayna jirin.
Waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii Sabra oo inta badan dhexdhexaadin jiray xisbiyada iyo xukuumadda. Doorkiinnii maanta waxa uu u muuqdaa mid bannaan. Ma is leedahay doorkiinnii hadda waad ka faa'iidaysan kartaanoo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda waad isku soo dhoweyn doontaa sidii horeba laydinkugu yaqiinay?
Horta waad mahadsan tahay. Waxaad aragtaa dadkii in ay imika siyaasaddii u bislaadeen iyo dimuqraadiyaddii. Taasina waxay kugu tusi kartaa waxyaalo badan oo imika xisbiyadu ay ka soo dhex baxa. Waagii aanu Sobri bilownay dadku way kala fogaayeen, xisbiyada looma bislayn, waa layska hor imanayey. Marka always dhexdhexaadin baa lagu jiray. Iminka uma malaynayo inay xisbiyadu dhexdhexaadin u baahan, iyagii baaba isfahmayeba. Waxaanay ku tusi kartaa electionkii ugu dambeeyey sidii ay wax ay layskugu loo wada heshiiyey, sida fiican ay u dhacday. Marka uma malaynayo in iminka waxaanu gaadhnaa heer la yidhaahdo Somaliland u hiili, oo runtii kii doonayaana ha doono, kii aan doonaynina doonana. Waxaan kala dagaalanaa dadka aynu walaalaha nahay, jaarka aynu nahay, siday noola dagaalamayaan iyo sidii aynu dimuqraadiyadda uga dhaadhicin lahayn innagu haddaanu nahay diasporada.
Cumar, maxaad is leedahay Somaliland way uga dhigan tahay amba fariin noocee ayay ka gudbin kartaa bandhigyada noocan oo kala?
Somaliland dadkeedu way shaqaysteen, dowladduna way la shaqaysay runtii. Waxaanad aragtaa shicibku inuu aad iyo aad u shaqaystay. Bandhigyadan iyo bandhigyo ka waaweynna in loo sameeyo waddanka oo la geliyo oo bulshada lagu abaabulo oo massajyada la tuso. Waxaan imika waxaan arkayay ilaa shalay ilaa daraad in dad ugu yaraan 5,000 oo qof ay ka soo qayb galeen. Dee intaa may haysan in adeer loomana soo bandhigin. Waxay u tahay entertainment, waxay u tahay knowledge, waxay u tahay wax iyagii ku soo kordhaya dhalinyarta. Waxa weeyaan investmentku waa dhalinyarta, maaha dadkeenna waaweyn. Investmentku waa dhalinyarta. Bulshada Somaliland waxaan u dirayaa: waddanka idinkaa leh, cid idinkama xigto. Waan idinla leenahay, waan idinla soo dhisannay, waan idinla dhisan doonnaa. Idinkaa waddanka u hadhaya, muwaadininnimo ha ka muuqato dadka. Waxaad mooddaa inay muwaadininimadu ay ku yar tahay, uu qof walba self interestkiisa u ordaye, ayna cidna ka fekeraynin waddanka. Waddanku u baahan yahay dad qalbigoodu fayow yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.